Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan meel kastoo aad joogtaan, aad baa idin salaamaya. Soo wada dhawaada, koobkiina shaaha soo qaata, soo wada dhawaada. Please, channelka hadaa ku cusub tahay subscribe dheh, furo gambaleelka. Saddexdan beri iiga faa'iideeya asxaabeey oo soonka ah. Bisha Shawaal saddexda beri soonkeeda lagu jiraa, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Shawaal maanta 13 waaye, berina 14 waaye. Dadka laba maalin soomayaan. Beri dambena waxaa waaye 15. Saddex beriyaa la soomaya, saddexdaa beriya soonka si dadku iigu soo duceeyaan. Please, qof kasta u dir, sii share garaa, sii like garaa, subscribe waa dhankiina, dhiirigelin anigana ii tahay. Way ducada muhiim iyo wax kasta waxa iga muhiimsan ducada. Markaa u dirtid qof gurigiisa joogo oo soomanaa oo xalay soomay, galabta markuu afuraayo ducada inuugu soo daraa laga yaabaa. Markaa u dirtid qof markaas iyada ee afuray inuu ducada igu soo daraa laga yaaba. Marka walaalayaal, waxaan idinka rajeynayaa inaad clipkeyga sii share garaysaan. Aniga keliya ma ahan, gabdhaha walaalaha ilmaha laga qaatay, hadday Yurubey tahay, hadday Faadimo tahay, hadday aniga tahay, hadday mid kaloo aydan aqoon ay tahay, haddii boqolaal aad taqaanaan ay tahay, intaba loo soo duceeyo iinas i share gareeya. Khaasatan aniga Xafse is share gareeya, waay Ilaahayna wiilasheeda iisoo celiyo. Wixii iigu yaabka badnaa waxay ahayd markii la igu yiri: "Sankaaga ma rabtaa wiilkaaga inuu kaa cararin? Haa, sanka qalliin ku samee. Indhahana waxaa gashataa indho oo cadaan eh ama cadas, waxaan Carabta ay dhahaan, ama indho oo buluug ah." Dadkan cadaanka badana indho buluug ay leeyihiin. Timahaaga waxaa ka dhigtaa timo Yurubiyaana, burko soo xiro, timahaaga Yurubiyan ka dhig. Adiga laftirkaaga daanyeer madow waa tahay, iscadee. Cunuga markaas markaa cararaay, wallahi sheekadaas xalayaa TikTok ku baashaalayna. Markaas aabaa dhahay, wiilaa dhahay Soomaaliya soo qabsaday oo joogo Norway, TikTokayga live kaga jiray. Marka wuxuu yiri: "Naagaa guri gabadheeda ilmo laga qaatay, caruurtii soo ceshtay, Ingiriiska ka imaaday. Naagtii marka guriga isiinaysa waxay ugu tiraaday: 'Labadan qoloo keliya baa lagu siinayaa, aniga iyo caruur badan oo aan dhalay oo weliba gabdho ku jiraan.' Markaasaan ku yiri: 'Qolna see fadhi uga dhiganaynaa, qolna see maxaa gabdhihii aniga u wada seexana?' Markaas wuxuu ku tiri: 'Waryaa dameeriyo xumi, anigaa kaa keenay Ingiriiska, Norwayna ku keen.' Tii igu soo dhacday 2006 sanay ahayd. Subaxii la igu dhacay, wallaahi turjubaanka waxaan dhahay: "Iigu celi." Maxay tiri? Intaa mooda in aniga khalad u fahmay oo aniga maskaxdayda ay siisay. Aan dhahay: "Iigu celi walaal." Markaas igu tiraahday: "Aad baad u madowdahay, waxaan korkaaga saaran markaa dhaqmaayaan ese iga dhaqmaya colorkan madowga Ilaahay baa isiiya, waa ku faanooyaabe, Afrikaanaba uu ahe. Midda labaad, aniga dadka madow oo maanta madowga lagu tilmaamaya maba iyo banaanka hadaa maraa eega waa ka caddeeya." Yep, okay, madowgan dhaq, sankan operation ku samee, dheeree sankan, sankan gaaban Ilaahay isiiya, waa ku faraxsanahay. Indhaha blonde ka dhig, timaha masarkan, xijaabkan qaad, bedel, waxaa xirataa burko oo Yurubiyaan ah. Markaas kabacdi wiilkaaga, wiilkayga dhexda ku jiro Cabdishakuur wuu ku ogolaanaya. Cabdishakuur markaas iyada 3 bilood camaloo jira. Gurigaa kusoo noqday, maalinkii oo dhana ooynayay: "Aniga colorkan ani maa samaystay? Aniga maa indhahaan samaystay? Ilaahay baa ii sameeyey iga color qurux badan." Cadaankii dhan colorkaygaasi u ooynayaan, waana waayeene qoraxda waxay isugu dhigaan inay colorkaas yeeshaan. Midda labaad, maariin dhalaala ah aa aniga ahay, madowna miihi, cadaanna miihi, color qurux badan aa wataa oo jukuleed oo aad u qurux badan. Colorkaaga bedel. See colorkayga u bedelaa? Diintaada bedel, khamaarkan dhig, burko xiro oo burko Yurubiyaan ah. Burkada Yurubiyaanka waxaa waaye tan oo tima xabad madow tahay, xabad gold tahay, xabad cadaan tahay. Xiro sankan, qal oo dheeree, maadaama sankaa uu gaaban yahay. Hooyo cad oo waxaa wadato timaheeda blonde yihiin, indheheeda blonde yihiin, san dheer, si hooyadaas ugu ekaatay. Markaa hooyadaas u ekaatay, cunugkaama cararaay. Haddii lagu dhaho ka hor cunugaaga, haddii intii lagu qaado. Waxaan xasuustaa ayadoo la igu dhaho: "Gacmaha si fiican u dhaq, madowga ka dhaq gacmaha."
Qof Daahir ah oo shan waqti tukanaya oo banaanka ka imaada oo musqusha intuu kala soo farxashay hadii lagu dhaho gacantaa madoowa cunuga, markaa wax u dhiibaysa gacanta madow ka carraa, gacantaada madow ka dhaq, gacanta madow ma ka dhaqmaa? Waa tanaa ka dhaqmaa madow, madow ma ka dhaqi karaa? Kalarkaa ma dhaqi karaa? Kalarkaasaan leeyahay ma dhaqi karaa? Madowgiisa inta iiga imaaday waa kana kalarkayga. Waxba waxbay kusoo xasuusinayaan. Xalay xasuustaasaan galnay. Markay dadku isku imaadaan marba meel baa laga dhacaa, marba hayjadaa laga dhacaa. Wax Yurub laftirkeeda waxay tiri aniga xataa laftirkeyga madowga dhaq baa laygu yiri. Qof aysan soo marin ma jirto. Daanyeer baa tahaa lagu leeyahay, dameer baa tahaa lagu leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaa socialka u tagtid inaad samaysatid recording wax la dhaho. Kelmadda da afka isku kala qaadaan, kelmadda aad tiraadid iyo tee ku tiraahdo recording garaysano. Hadda wiilkaas markii oo socialku ilmihiisa usoo celiyay, naagta guriga siinaysa markay ku tiri madow xun oo waxaa tahay annaga aan ka keenay Ingiriiska, intaasaadna xaq u leedahay, wuu recording gareeyay. Kuwa guryuhu dib ugu laabtay, wuu u tegay, wuxuu yiri gurigaan naagtii saasay igu tiri, maxaa caddayn haysaa? Caddayntii miiska saaray, wuu recording gareeyay. Naagti waa laga tuuray, guri ka weyna waa la siiyey isaga ilmihiis. Caddayn u tahay moo. Marka waxaa kaaga faa'iideynaya waxa waaye, lacala haddii ilma lagaa qaato ama lacala social kusoo farageliyo, telefoonkaaga recordingkiisa baro, adoo meel kale wax ku duubeynin, adoo video duubeynin. Dadka lama ogolo wejiyadooda, videogan lama ogola, laakiin telefoon kasta wuxuu leeyahay recording buu leeyahay. Haddii qofku kula hadlayo waa recording garayn kartaa, oo telefoon ahaan ay kaasoo wacaan waa recording garayn kartaa. Qaybta recordingka tag, baro. Haddii ay caadi kuula sheekeysanayaan oo aad kulantaana, qaybta recordingka tag, recording garee waxaa ku hadashay iyo waxa iyaga ku hadleen. Midda labaad, caradaada xadid. Moor aad caradaada xadadid, moor aad farxadaada xadadid. Haddii lagu dhamaanto waxaasan sameyneynaa, farxadaada inaa xadidi kartid waa. Adoo faraxsan go-aan lama gaaro, adoo caraysanna go-aan lama gaaro. Marka isku day in aad farxadaada iyo caradaada labadaba qarin kartid. Aniga mararka qaarkood waxay soo marto dadka dhexdooda Soomaalida ama dadka igu sokeeya dhexdooda inay soo marto marar badan oo kelmado iska dhahaan afkooda kasoo dhacdo. Qofka waa fiiriyaa, laba jeer saas u fiiriyaa, shibaan ka dhahaa. Sistu waxaan shib uga dhahayana wax kale ma ahan. Waxaan shib uga dhahaya waxa waaye, waxaan isleeyahay qofkan bal isaga beri ha iscanaanto, ha dhaho qofkaas walaalkaa aga ah maxaa saas u dhahday. Ama beri ka maalin markii ilmahaaga kuusoo noqdaan oo qofkan iyo adiga waa ismudantihiin, waa ishurantihiin, qofkan beri ka maalin markii ilmahaaga kuusoo noqdaan intii uu ku yiri ka gooso. Taas laftigeeda caqli waa, caqligaaga lagu gaaraa, ma fahanteen? Marka dhammaantiin waxaad ka codsanayaa inaa ii sheergaraysaan kilibada, in aad iisoo ducaysaan, in saddexdan beriyo oo soonkii aad iiga faa'iideysaan oo dadka asxaabta dhan u dirtaan. Daanyeeradii waa tana, laakiin Ilaahay daanyeer igama dhigin. Ilaahay bili aadan uu karaameeyey buu iga dhigay. Qof dhan oo bili aadan aayad qur'aana aan ah, aayad qur'aana aan ahay. Sababtoo Ilaahay asaa bili aadan iga dhigay, laqad karamna asaa dhahay, qofka bili aadanka asaa karaameeyey. Markii daanyeer ma ihi, waxaan ahay hooyo aad qaali u ah. Iisoo ducaaya biliis.